Ilaahay haynagu anfaco aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Hoosba hadal leh, waxaynu madashan imika u fadhinaa inaynu isbaranno, inaan hadallada kale daaranka iyo gubaabada gelin, inaynu xubnaha cusub ee maanta aynu madasha keennay baranno, magacyadooda iyo wejiyadooda dadka ka baranno. Waxaa imika inagu soo biiray Xildhibaan Ilyaas oo yar habsaamay. Mudane guddoomiye ku-xigeen, waxaan yeedhin, waxaad ii ogolaataa inaynu yeedhino horta sagaalkii xubnood ee degmo doorashada Balligubadle gobolka Hawd. Number 1, waxaan yeedhin doonaa Cabdi Iimaan Jaamac Cawad. Wuu istaagi doonaa xubin kastoon xaadiriyo. Waa maayarka imaka jooga, markii horena ka soo baxay xisbiga Kulmiye. Cali Sagal Cismaan Xasan waa ninkaas, waa deegaanka Balligubadle. Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, firfircoon, gudoomiye waxbarashada hore gobolka Hawd, agaasimaha waaxda suuldhabaaleynta iyo wacyigelinta ee wasaaradda waxbarashada, iska fadhiiso. Maxamed Muuse Maxamed Gardamse oo ninkaa dhallinyarada ah, waa ardaydii Balligubadle kasoo aflaxday, jaamacadda Hargeysa ka dhamaysatay, waad mahadsan tahay. Cabdilaahi Maxamed Cali Cawaale, Cabdilaahi Case, waa ninkaa aad arkaysaan, waa xildhibaan hore golaha deegaanka ee Balligubadle, waa degmada Balle Cabane ayuu ka socdaa. Xuseenow Cabdi Cadaroosh Cumar waa ninka aad arkaysaan, waa injineer, waxa uu ka socdaa degmada Sayla, tuulada Baargo. Waxaan u yeedhayaa Maxamed Cabdi Cismaan, waa ninka aad arkaysaan, waa agaasimihii dhulka ee degmada Sayla, waxa uu ka socdaa degmada tuulada masaajidka degmada Sayla. Waxaan u yeedhayaa Khaalid Aw Xuseen Cabdi Xasan, waa ninka aad arkaysaan, wuxuu ka socdaa Balligubadle, waa macalin, waa kormeero waxbarasho, waa isaguna waa ka aad arkaysaan. Waxaan u yeedhayaa Aabi Faarax Aadan Qabiile, waad arkaysaan, isaguna waxa uu ka socdaa tuulada Baaqi degmada Balligubadle allahu tacaala. Guddoomiye ku-xigeen, sagaalkaa xubnood baanu soo xullay. Waxaanu ku soo xullay inaanu goobihii doorashooyinka tagnay, deegaanadii tagnay, muddaanu la yar raagnay, laakiin ugu dambayntii sagaal xubnood oonu isleenahay waxay ka ciyaari karayaan line upka tartanka inagu soo fool leh, guulo wax ku oolana xisbiga degmada ay ka tartamayaan way uga soo hoynayaan, waxaanay caawin doonaan musharaxiinta xisbiga ee heer qaran oo aynu rajaynayna in iyagana guulo usoo hoyn doonaan insha Allahu tacaala. Halkaasi waa qodobkaasaan anigu halkaasaan dhigay. Waxaan u yeedhi doonaa Xildhibaan Ilyaas oo kelmad ka odhan doona halkan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.